Okay, marka hadda waxaynu haysanaa checklistigan. Judas swing baynu u baahannahay. London baa noqota Judas swing. Liquidity-gana waa previous daily high, low iyo previous daily high, internal liquidity iyo external liquidity. External liquidity-geena maanta yaa inoo ah? External liquidity waxaa inoo ah hadda time frame-ka la jooga, kana inoo noqonaya, external buu inoo noqonaya. Okay, markii horena muxuu inoo ahaa? Gudaha markaynu joognay, banaanka markaynu joognay, markaynu banaanka joogno, banaanka markaynu joogno, lowgana inaga hooseeya. Okay, kana muxuu yahay? External ah markaynu banaanka joogno. Banaanka, gudaha markayn soo galnona, albaabka qolka ila banaankiisa iyo gudihiisa weeye. Markaynu gudaha soo galnona external buu inoo noqonayaa. Previous daily low external bay inoo noqonaysaa, oo internal yaa noqonaya? Wixii maanta lasoo sameeyey. Markii aynu banaanka u baxnana internal bay inoo noqonaysaa. Okay, tanaa internal inoo noqonaysa, oo externalkeena xaggee buu noqonayaa? Lowga suuqa dhan uu sameeyey. Kan waa lowgii ugu dambeeyey ee suuqu sameeyey, moveka kor aaday. Kanna waa movekii ugu dambeeyey ee la sameeyey ee low ah suuqu markuu hoos usoo daatay. Mayla fahantay say isugu noqonayso qaacidadu? Marka internalkan hadda, externalkan haddii aad dhahdid kan CRT London low CRT baan ka fiirinayaa, CRT dan waxay noqonaysaa internal. So internalka aad CRT da ka fiirinaysid, external waa inay leedahay. Externalkeed waxaa ii noqonaya previous daily low baa ii noqonaya. Markaa banaanka ka fiirisid, dailyga aad tagtid ama 4 hour wixii ka sarreeya aad noqotidna, tan waxay noqonaysaa internal liquidity. Okay, alright, liquidity waan haynaa. Judas swing waa tan, London baa soo dhacday. Judas swingka marka hay naga dhamaado oo London low ha la qaado ama ha dhacdo SMT ha dhacdo oo suuqiyuuna qaada. 9:50, 9 AM ka horna trade ma qaadanayno. Ko waa la qaaday previous daily lowna waa la qaaday, external liquidity waa la qaaday, internal liquidity waa la qaaday. Maxaynu u baahannahay marka? Time and price kaynu u baahannahay. 15 minutes haddaan tagno marka, hal mar 15 minutes waxay noo calaamadaysaa last PDRA ee laga sell gareyn gaaray, ee laga sell gareyn karay waa tan fair value gapkaas maca kan hoose isku qaado. Marka laba fair value, sad afar candle oo aan soo gaarin isku qaad. Okay, CRT low baynu haysanaa, previous daily low baana laga qaaday. Wuxuu dhan ba way saaran yihiin. Maantana waa Jimce oo suuqu meesha ugu dambeysay ee ugu horeysay buu gaaray. Okay, so marka waxaan u baahannahay marka haddii suuqu inoo sii soconayo in meeshaan la yimaado. Okay, meeshaan in la yimaado hadduu suuqu inoo sii soconayo suuqu. Marka waxaynu tegaynaa 5 minuteskeena ku noqonaynaa. Markii high lasoo samaysto, marka high markii lasoo samaysto ayaanu waxaa cabiraynaa suuqa meeshan entryga ka qaadan lahayn. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, kan waa goorma? 8 AM wey, weli ma rabno. Waa la yimi. Haddaba marka highga inoo cabira, moveka highgaas ugu dambeeyey ilaa lowga ugu dambeeyey. Buy baa rabtaa, su maaha? Saar halkaa hoose, kan hoose ku qabo si aa u raacdid displacement. Displacement waa tan. Cashkiina aawe? Power of three baynu haynaa inuu candleku kor kasoo furmay. Haddaynu buy garaynayno, uu hoos soo aaday. Judas swing markuu dhacayna hoos buu soo aaday, liquidity buu qaaday. Power of three baynu ka haynaa oo power of three aynu ka haynaa candleka CRT da qaaday. Aaway candleka 5 AM? Aaway 5 AM? Ii qabo. 5 AM halkaasuu ka furmay. 5 AM muxuu sameeyey? Low buu sameeyey. High waa inuu sameeyaa. 9 AM baa furmi rabaa. High xagee ku xirmayaa? 9 AM buu ku xirmaya. Markuu 9 AM ku xirmo baynu fiirinaynaa. Marka 9 AM markuu xirmo, 9 AM baa la taagan yahay haddeer. 9 AM markii uu ku xirmay baynu candleka waxaynu qiimeynaynaa power of three ma yahay. Halkaanu ka furmay candleku 5 AM, halkaanu ka furmay. Okay, xagee ku ekaa? Halkaasuu ku ekaa. Candleku low ma soo samaystay? Low buu soo samaystay, highna wuu sameeyey. That means candle rejection weeye. London low ma la qaadayaa? Maya, ma baahnin in la qaado, sababtaa already iyadaa wax qaaday. Okay, Maxaynu u baahannahay marka? Maxaynu u baahannahay? Halkan waa laga soo trade gareeyay, rejection adag baa kasoo dhacay. Waa kan candlekan order block buu noqonayaa oo displacement baa la dhahaa. Tan lugtan displacement baa la dhahaa. Lugta halkan lowga ah oo wax soo qaaday, previous daily low, CRT low soo qaaday, displacement baa la dhahaa. Displacement waynu haynaa. Maxaynu u baahannahay? Kill zone. Kill zone-ku waa maxay? Kill zone-ku wuxuu yahay 9 AM candleka furmaya. Wuu furmay, low buu soo sameeyey. Muxuu yimi? Displacementigii si meeshii laga qaadan jiray entryga. Alright, maxaynu u baahannahay? In fair value gapkii la rabay in laga sell gareeyo buy loo khilaafo. Fair value gapka waa laga sell gareynaya dhowr jeer. Buy ha loo khilaafo, banaanka ha lagaga xirmo. Weli lagama xirmin. Sweep liquidity maxaa la qaaday? Lowskan oo dhan baa la qaaday. Kan wixii oo dhan baa la qaaday. Kan lama qaadin, SMT baan malaynaya in lagu qaaday, laakiin lowgii ugu dambeeyey baa la qaaday oo kana equal lowskaasaa la qaaday. Alright, halkan marka kan halkan inaga dhig, waa laga sell gareeyey, valid buu noqday, wuu shaqeeyey sumaha. Si aan u raacno maxaynu u baahannahay? In halkaa la jabsado. Halkaas maxay noo noqonaysaa? Breaker block bay noo noqonaysaa, BB. Kana inaga delete. Marka way noo shaqeeyay kan oo meeshan waa la yimi, laakiin halkaa hala jabsado. Haddaan halkaa la jabsan, trade ma jiro dee. Qaacidadii ugu dambeysay baynu joognaayaa, kill zone baynu joognaa. Kill zone aawa inoo soo dhaweey. Kill zone baynu joognaa. Kill zone-kana waa in trade-yadaada dhan, hadduu kill zone-ku kuu shaqeynayo, trade-yadaada dhan waa inay kuu shaqeeyaan. Ilaa hadda waxaa valid ah marka, ilaa hadda waxaa valid ah candlekaana valid ah. Kan last candle ee sell ahaa intuusa suuqu buy soo noqon, candlekaasaa valid ah ilaa iyo hadda. Muxuu yahay candlekaasi marka? Order block. Candlekaasaa valid ku ah. Breaker block, order block, labadaba waa haystaa. Hala jabiyo haddii la jebinayo. Qurux, si qurux badan baa loo jebiyey. Maxaa lagaaga tegay marka? Fair value gap baa lagaaga tegay, kii horena waa la jabsaday. Maxaa marka u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay suuqan inaad cabirtid momentumka uu ku socdo. Okay, momentumka uu ku socdo haddii uu ku tuso mid buy ah, tradekaagii waa valid, waa raaci kartaa. Haddii uu ku tuso mid sell ahna, tradekaagii weli valid maaha. Oo maxaa marka muhiim ah? In candlekan hadda socda ee qaaday aanba candle kusoo xirmin halkaa hoose, candle banyuuna kusoo xirmin. So marka waxaa ku adiga kula habboon laba midkood baad kula gudboon inaad dhahdid tradekan suunan iiga tegin, waxaan ka qaadanayaa halkan. SL-kaagu intee noqonayaa? 10 pips ama 11 pip. TP-daaduna xaggee tahay? CRT high oo ah internal liquidity. Okay, 1 to 2. Iyo inaad dhahdid waxaan sugayaa kill zone, kill zone-ka 950-gan sugayaa. 950 ha isiiyo wax waadaxa. 950 oo kale fiiri, 950 wuxuu ku siiyo fiiri. Marka kow ma lagu soo noqday meeshan? Breakerkan, breakerka ma la taabto? Maya. Fair value gap baa lagu sameeyey. Fair value gapkaasaa ka raacaysaa. Isaar fair value gapka ha layga furo tradekayga ilaa 950. Lagagama furin, ma aragtaa? 950 baa kuu yimi, soo ma? 950 marka maxaa kula gudboon haddii tradekaaga lagu furi waayo? 950 muxuu yimi horta? Candle rejection xageena ku yimi? Breaker block, breaker block, fair value gap, weli retest maaha candlekan. Marka waxaa haddii uu soo laabanayo iyo haddii uu sii soconayo, waxaa ku cadaynaysa candlekan markii buygiisa kor lagaga xirmo. Haddii candlekan ugu dambeeyo order blockga stage two-ga isagaa laga baxaya, haddii kalena stage two-ga kanaa laga baxaya. Si marka kan iyo kan aad u kala ogaatid, candleka ku xiga baa loo baahan yahay meesha ku xirmo.
Weli waa rejection. Ha la yimaado meeshan oo trade-ka ha lay furo si aan u qaato. Haddii kalena stage two-ga baan kasii qaadanaya candleka ku xiga. Alright, maxaa ku baxay? Candle buy ah. Candleka buyga ah marka waxaa kasii qaadan kartaa stage two-ga, laakiin SL-kaagaa badnaanaya. Maxay noqonaysaa? SL-kaaga hadduu badnaado, TP-daaduna way yaraanaysaa. Ogow, 14 pip. SL-kaaguna meeshaan aan mitigated ahayn, meeshaan 14 pip buu noqonayaa. Ilaa iyo waxaad dhahdaa, maadaama ay tan 10 pip tahay, 14 pip, 15 pip ka dhig. Stage two maxaa u baahan tahay marka? Stage two waxay u baahan tahay 10 AM way ku furmatay, buy xoogan bay kugu dhaqaaqday. Fair value gap baa u baahan tahay in lagu sameeyo. Fair value gap laguma sameynayo, toos baa loo dhaqaaqay. Soo marka laakiin fair value gap baa halkan lagaaga tegay. Stage three halkan uu ka baxaya. Stage three fair value gapka idhig. Waa ii furan yahay trade-kaygu. Hal candle oo halkaa kugu dul xirma baa waxay ku valid kaaga dhigaya SL kaaga inaad soo rartid. Hal candle oo halkaa kaaga dul xirma baa SL kaaga wuxuu ka dhigayaa valid. SL kaaga yani halkan inaad keensatid valid ka dhigaya. Weli laguma xirmin, kanaaba valid noqdaba, weli valid ah. Okay, kor ha lagaga xirmo. Weli ma hayno. Okay, SL kaaga markaana rari kartaa. Waxaynu ku qaadanay inaan diiwaan gelinaa. Waxaynu ku qaadanay Judas swing, liquidity, power of three, displacement saxan, kill zone-kii baynu ka qaadanay, sababtoo ah New York meesha u socota maan ogeyn. Sidaas darteed baynu qaadanay. Timekaynu qaadanayna waa goorma? 10:30 ama 10 AM, maadaama fursaddu ina siin waayey 9 AM, maadaama ina siin waayey 10 AM baynu ka helnay fursadda. RR keena waa naga yaraaday, sidaas darteed tradekan maanta u baxay. Haddii marka aadan timeba ku xisaabtamayn, maxaa kula gudboon? Mar allaale markii aragtay inuu valid noqday order blockan, haddaa halkan kusoo laabto, mar allaale marka aragtay inuu valid noqday order blockan, order blockan valid ma noqday? Weliba candlekan tir, breaker blockina kor ma lagaga xirmo? Candleka ku xiga waa kasii raaci kartaa. SL kaaga adoo dhiganaya lowga, TP-dana ku dhiganayso ku ah highgaas, sidaas oo qaadan kartaa trade-kana. Breaker block maxaa ku ah? Candleka ugu dambeeya ee la jebiyey, time and price-ka lagu jebiyey. 9 AM baa furmatay, low baa lasoo aaday, waa la jebiyey, kor baa lagu xirmay. 9:30 trade-ka sii qaadaba. Labadaas baa samayn kartaa, ama sida saxda ah ilaa lagu siiyo. Kanba waa saxan yahay, kan waa saxan yahay. Waa muhiimaddu waxay tahay waa stage one, stage may waa stage one oo kan ah, anu kanaan ka qaadan lahaa, stage two oo kan ah iyo stage three kaas ah. TP di markii lagugu dhacay, CRT high lagugu dhacay, maxaa u baahan tahay? CRT high baa lagugu dhacay, maxaa u baahan tahay? 3 minutes oo kalea la tagaa si aa u scalping garaysid. Maxaa u baahan tahay? Waxaad tidhi candlekan highgiisaa layga soo qaadayba, waxaana dhan highgii oo dhan baa lasoo qaaday. Inagaba delete ba hadda, kuwaan naga tirtir. One minute nagey marka. Wixii baa na tusiyey, waxaan iskaga muxuu ahaa CRT da markii la qaado, last candle ee sell ahaa aaway? Waa kan, hala khilaafo. Fair value gapka ugu dambeeyana aaway? Waa kan. Kala barkiisa lagu xirmo. Fiiri marka candlelada kusoo xirmo, kala barkiisa candle baa ku xirmay, laba candle baa ku xirmay, suma Halkaa ka raac adoo fair value gapka dhabarkiisa dhigaya. TP daadana imaysa wey 5 pips, 10 pips. Lowga ugu horeeya soo target gareeya, 10 pips ka dhig. Lowga ugu horeeya soo target gareeba, kana ugu horeeya targetkaa ka dhig. Markaas easy, 11:50 suuq meesha hadda maraayo wey. Kana goormuu ahaa? 10 AM 50, 10 AM 50 hour waa kan, 50 hour waa kan, 50 49 waa kan, 49. Stage 2 baa halkaa ka baxay, stage 4 baa halkaa ka baxay. Anu waxaan oo kale waa guran karaa. Kan oo kale halkan uu ka baxay. Maxaa dhahaysaa? PD array baa meeshan iigu jirta. PD arraydan waa tan, waa la khilaafay. Yaa khilaafay? 48 baa khilaafay. 48 markuu khilaafo, waxaad sugaysaa hal candle oo kugu soo laabta PD arrayyadan kuwan kugu soo laabta la sameeyey. Kuwan markii lagu soo laabtana waa candlekaasaa yimi, rejection buu yiri. Candlekaana si fiican halkaa ugu xirmay. Candleka ku xiga waa sii raaci kartaa adoo SL-kaaga ka dhiganaya lowgan, TP daadana ka dhiganaya CRT high. Ma CRT high ha dhihin be, intee way? 1 2 3 2 3 pips intaas u daal si intaasaa kaa badan akoon baa intaa lagu baasiyaa. Easy. Waa micro timekii waxaan hadda aan sii gelgelin, laakiin 5 minuteska waxaan oo kale kama shaqeynayso. 5 minuteska waxay u baahan tahay structure-kan. Kanba fiiri, walow aan fair value gapka si fiican loo soo dhexgelin. Ya fair value gapka walow aan si fiican loo soo dhexgelin. Marka intaana kusoo gabagabeynaya.